Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad naga daawanaysaan. Halkan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada qodobada caawa idiinhana kuwooda ugu waaweyn. Shir madaxeedka dalalka ciidamada ay ka joogaan dalka oo ka socday maalmihii lasoo dhaafay magaalada Kambaale ee caasimada dalka Uganda oo laga soo saaray warmurtiyeed. Golaha xukuumadda Soomaaliya oo Muqdisho ku yeeshay kulanka toddobaadlaha ayaa ka hadlay xaaladda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku go'doonsan dalka Suudaan oo dagaala qaraar ay ka socdaan. Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA iyo hay-adaha samafalka oo maanta ka wada hadlay dardargelinta howlaha gurmadka. Dhibaatooyinka khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab ay u geystaan dadka Soomaaliyeed waa tirabeel. Leyla Cali waxay dhibano u tahay argagixisada arxanka daran ee khawaarijta Al-Shabaab kadib markii ay dileen dad badan oo ehelkeeda ka mid ah. Warbixin arrintaas ku saabsan warkeena caawa ayaa ku daawan doontaan. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu waaweyn hogaanka ciidanka Suudaan oo ogolaaday xabad joojin dheeraada iyo faahfaahino ka soo baxaya dagaalo qaraar oo weli meelo ka mid ah dalka Suudaan ka socda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa warkeena caawa ku daawan doontaan haddii eebbaweyne idmo. Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeennimo Khamiisa, Jimca ay soo gelaysa. Taariikhda waxay ku asteysan tahay 27-ka bisha afaraad Abriil sanadkan 2023. Warka caawa waxaa halkan ka tebinaya anigoo ah Yunis Duraan Cali. Shir madaxeedka dalalka ciidamada ay ka joogaan dalka oo ka socday maalmihiina soo dhaafay magaalada Kambaale ee caasimada dalka Uganda ayaa waxaa laga soo saaray caawa warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob. Madaxda dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya ayaa shir uga socday magaalada Kambaale ee caasimada dalka Uganda maalmihii 26-kii ilaa 27-kii Abriil oo maanta ku beega 2023 waxay isku raaceen qodobo ay ka mid yihiin in la hirgeliyo habraaca dhimista ciidamada ATMIS oo Soomaaliya ka baxaya dhammaadka sanadka 2024. Labo, in la helo dhaqaala ku filan iyo taageero saadka ah oo la siiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay si buuxda ula wareegaan amniga dalka dhammaadka sanadkan 2023. Saddex, in la qaado cunaqabateynta hubka lana dhaqangeliyo qorshaha kala guurka Soomaaliya si loo helo Soomaaliya nabada. Afar, waxaa la bogaadiyey guulaha ciidanka xoogga dalka ay ka soo hooyeen howlgalka xoreynta dalka iyo dagaalka ka dhanka argagixisada arxanka daran ee khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa hoosta laga xariiqay qarannimada iyo madax banaanida siyaasadeed iyo midnimada Soomaaliya. Waxaa si gaara loo ammaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo bilihii iyo maalmihii u dambeeyey khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab ka eriyey magaalooyin badan oo ka tirsan gobolada dalkeena. Golaha xukuumadda Soomaaliya oo Muqdisho ku yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa maanta waxay ka hadleen xaaladda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku go'doonsan dalka Suudaan oo dagaalo qaraar ay ku dhex marayaan ciidamo ka wada tirsan dalkaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta qaranka ayaa yidhi sidan.
Marka u horeysa, waxaynu dhammaan dowlad ahaan iyo dad ahaanba u ducaynaynaa walaalaheen reer Suudaan oo in badan dadka Soomaaliyeed waxtarna u lahaa iyo qaranka Soomaaliyeedba, inuu Ilaahay ka soo samato bixiyo colaadda dalkoodii ka dilaacday. Annaga ayaa garan karna qaran burburay iyo dhibta ka dhalan karta. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu u sahlo oo ay wada hadal iyo wada xaajood iyo isu tanaasul ku dhammeeyaan xaaladda hadda cakiran ee dalkoodana samata bixiyaan. Intaa ka sokow, sida aada la wada socotaan walaalayaal, waxaa weeye dad Soomaaliyeed oo tiro laxaad leh ayaa ku sugan dalka Suudaan, u badan arday Soomaaliyeed, baac mushtari iyo dad muwaadiniin ah oo in badan halkaa joogay. Tirada dadka Soomaaliyeed ee sharciga ku leh dalka Suudaan waxaa lagu qiyaasaa, markii aanu warsannay wasaaradda arrimaha dibadda iyo safiirada ka howlgala, waxaa lagu qiyaasaa ilaa 2600 tiro u dhow inay sharci ku lahaayeen dalka Suudaan. Waxaa intaa dheer Ilaa 100 kale, waxaan leeyahay 1000 qof oo kale inay ku sugan yihiin ayaa la qiyaasaa Suudaan, oo duruufo kala duwan ay ku joogaan, qaarkoodna ay musaafiriin yihiin. Sida aada ogsoon tihiin, dadaallo kala duwan ayay fidinayeen hay-adaha dawliga ee Soomaaliyeed, laga soo bilaabo Wasaaradda Arrimaha Dibadda, hay-adda SODMA, ergeyga gaarka ah ee madaxweynuhu uu magacaabay arrimaha dib u soo celinta dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku ildaran. Ilaa hadda waxaa si joogto ah uga howlgelaya. Horta dowladdu waxay magacowday, sida aada ogsoon tihiin, guddi ka kooban 12 xubnood oo ka kooban wasaaradaha kala duwan ee howlahan siyaabaha khaaska ah ay u saameynayso, sida Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Wasaaradda Amniga, Arrimaha Gudaha, caafimaadka, wasaarado noocaas oo ilaa tobaneeye ah, iyo ergeyga gaarka ah ee arrimahan u qaabilsan ayaa guddi loo aasaasay. Guddidaas iyo hay-adaha hoostaga shaqo weyn ayay hayeen muddadii colaadan ay bilaabantayba. Waxaa si joogta ah uga howlgala xuduudaha Suudaan ay la leedahay Etoobiya mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda Wasaaradda Arrimaha Dibadda, safaaradda Soomaaliya ee Etoobiya, oo halkaas ku soo dhoweeya lana qabta intii tamartooda wax walba ay la qaban karayeen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee xuduudda timaada. Waxaa sidoo kale iyana heegan ku jira oo xuduudahana jooga, shaqana ka haya sidai ay u samata bixin lahayn muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka soo qaxaya dalka Suudaan, mas-uuliyiinta Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo hay-adaha kale dowladda ee dalka South Sudan, safiirada, howlwadeennada kala duwan ee safaaradahaas waxay si joogto ah habeen iyo maalin uga shaqaynayaan sidii ay ummadda Soomaaliyeed ee colaaddaasi ay saamaysay ugu gurman lahaayeen, dalkoodana lagu soo guryo xilin lahaa. Waxaa xusid mudan ilaa 500 iyo 600 in u dhexaysa oo Soomaaliyeed inay ilaa hadda yimaadeen xuduudda Etoobiya, halkaasna loogu adeegayo oo duruufta adag loogu shaqaynayo, lagana shaqaynayo sida ay dalka ugu soo noqon lahaayeen. In 170 ilaa 200 ku dhowna waxay u gudbeen xagga South Sudan, iyana waxaa laga shaqaynaya sidii ay geyiga u iman lahaayeen. Dadyow baa jira laga soo iyana laga soo daabulay South Sudan oo la keenay Kenya, kabacdina halkan la keenay, oo aanu aada uga mahad celinayno mas-uuliyiinta dowladda Kenya, khaasatan Wasiir Aadan Ducaale oo arrintaas run ahaantii gurmadka u fidiyey muwaadiniinta Soomaaliyeed oo iyagu dalkaba soo gaadhay ilaa 19 muwaadin oo dalka gudihiisa yimi. Qiyaasta dhowrka kun ah ee dadka Soomaaliyeed ee ku noolaa Suudaan, dowladdu waxay ku dadaalaysaa, iyadoo kaashanaysa hay-adaheeda kala duwan, iyadoo kaashanaysa bulshaweynta Soomaaliyeed, ganacsatada, in dadkaas lasoo guryo celiyo oo gurmad loo fidiyo. Xarun ayay samaysteen ay ka howlgeli doonaan. Call center baa la sameeyey iyo nambaro dadku ay soo wacaan. Duruuf adag weeye, daryeel bay dadku u baahan yihiin. Dumar baa ku jira iyo hablo waxbaranayay, caruuraa ku jira, dad xanuunsanaya ku jiri kara. Waa sababta wasaaradaha kala duwan la isugu daray halkaa. Markaa guddidaas ayaanu filaynaa inay arrintaas ka soo dhalaasho, dadka Soomaaliyeedna loo gurmado.
Dhibaatooyinkii khawaariijta arxag daran ee Al-Shabaab ay u geysteen dadka Soomaaliyeed waa tirabeel. Leyle Cali oo ah gabar Soomaaliyeed waxay dhibano u tahay argagixisada kadib markii ay dileen dad badan oo ehelkeedii ka mid ahaa. Waryaheena Axmed Salaad Shiiqow ayaa la kulmay gabadhaasi, warbixintaana ku eegaya sheekadeeda.
Waxay dileen saddex wiil latay iyo saygalmaan dhalay.
Leylo Cali Xidir waa hooyo Soomaaliyeed oo lix lix carruur ah, wiil iyo shan gabdhood. Waxa ay ka mid tahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee dhibaatada kala kulmay kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Waxa ay dileen saddex wiil oo la dhalatay iyo saygeeda. Sannadkii 2009, Leylo Cali waxa ay gacanta Al-Shabaab ku weysay walaalkeed ka weyn, curadkii aabbaheed iyo hooyadeed, Cabdi Cali Xidir, oo ay khawaariijtu ku dileen isgoyska Bakaaraha.
Wallahi wiil la dhashay dilay marka ugu horreysay.
Waxay ku dileen iskooska Bakaaraha. Waa waqtigii aas-aaskooda soo bilaabana, waa 2009-kii bishii shanaad. Wallahi waxa waaye ciidamadii lagu soo tababaray Etoobiya waa Cabdullaahi Yuusuf waqtigu madaxweynaha ahaa. Allah u naxariistee, kaasa ugu horreeyey.
18 maalin kadib, Leylo oo aysan ka bixin murugadii walaalkeed, curadkii aabbaheed Cabdi Cali, waxaa mar kale soo gaartay geerida walaalkeed Siciid Cali Xidir oo ahaa curadkii labaad ee aabbaheed, walaalkii labaad oo ay weysay maalmo uun kadib markii godka la geeyey Cabdi.
Qofka xiga waa walaalkay ila shada adiga yareeda. Waxaa lagu dilay Shabeellada Hoose. Soo dowladdu shaqeynaa, shaqo ku jiro, howlgalo ku jiray Shabeellada Hoose. Waxaa lagu dilay meesha la yidhaahdo Afgoy ka xagayso, la yidhaahdo Doonka waxaa lagu dilay.
5 sano kadib Leylo, kadib geerida walaalaheed Siciid iyo Cabdi, waxa ay la kulantay xanuun kale oo aanan ka liidan kuwii hore. 2014-kii bishii saddexaad, xanuunkii saddexaad oo Leyla Cali Xidir ay u geysteen kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab ayaa in agoon ay ka dhigeen wiil iyo shan gabdhood oo ay u haysay Leylo. Allaha u naxariistay Cabdi Maxamuud Xuseen oo ahaa askari ka tirsan ciidanka xoogga.
Nimiga aabahoodna waxaa la dilay 2014-kii bishii saddexaad, Maars 1-deeda. Isagoo shaqo usii socdo aa la dilay, qoriga in laga qaato iyo booshka askari oo ahaa ciidamadii Uganda soo tababaro ahaa 2009-kii ka yimid, racay ugu horreeya lagu soo tababaray meesha Uganda.
Meeqa carruur haysaa?
Waxaan ahaa lix. Wallahi xanuunkan dareema mid caadi maaha. Laakiin waxaa waa adduun waxaan la arkay midaan, bas xanuunkan dareema xanuun aad iyo aad iyo aad iyo aad u badan waa. Waxaa igu darneed habeenkii lasoo duugay ilmahaas aabahood, cunug yar 3 bilood ayay joogto. Maqrib saacadan camalaa dee maqrib idoo lasoo galaya lasoo aas. Gurigaan imaaday, cunug ilmaha u yarda oynaa imaaday, waa xambaaray. Markaa xambaarsaday habeenka 12-ka cunus inay hurdaysa iyo inay soo jeeday iyo inaan aniga taagnaa iyo inaan fadhiyo kalama tilmaami karo. Anoo taagana waagii baryay, gabar 2 saac oo maalmida ii imaaday aduud ka fart dusheeda ka farta cunugta.
Markii afraad Leylo waxaa u soo xigtay xanuun kale. Waxa ay weysay qof kale oo muhiim u ahaa Leyla, kaa oo wehel ay ka dhigatay markii ay weysay Allah u wada naxariistay walaalaheed Cabdi iyo Siciid iyo seegeeda. Mar kale ayay gacanta khawaariijta waxa ay ku weysay Allah u naxariistay Bila Cali Xidir oo aanan marna weligii qaadin qori. Waxa uu ahaa mid u xamaala carruurtiisa iyo kuwa agoonta ah ee walaashiis Leyla, balse khawaariijta oo ah kuwo aanan lahayn wax naxariis ah ayaa si bareer ah u toogtay Bile.
Waxaa kusoo xigay mid kale gacantooda ku baxay ayagana, isigana ayagaa dileen.
Intee?
Cali Kameena ku dileen. Soo iska xamaalinaya, askari maahan, soo iska xamaalinayo, ilmihiis u socdo, wax hadda kala dhexaynin ay iska beegsadeen ma dileen. Waagii madax jibisku jiro basoolaadka lagu dili jiray dileen.
Leyla saddexdii wiil ee la dhalatay, Siciid, Bile, Cabdi iyo seygeedaba, markii ay weysay waxa ay ku cidlotay korinta lix carruur ah oo agoon ay ka dhigeen kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab, waxaana maalinba maalinta ka dambaysa ay la daaladhacaysay korinta carruurteeda oo ay ku cidlootay.
Wallaahi aniga hadda hooyadeed way joogtaa, walaalahayna way joogaan, laakiin muhiimadda waa aniga, waa anaa u baxo, anaa soo u baxo, anaan u imaado. Cid kaloo hadda ay ku tiirsan yihiin noloshooda iyo waxbarashadooda hadda intii hore ka weyn yihiin kafaalo qaadana ma jirto. Aniga unbaa waxbarashadooda iyo noloshooda kale kafaalo qaada. Wallahi dhibaatooyin ay geysteen meesha laguma soo koobi karo. Haddii laga sheekay tagana waa lagu daalaa.
Waa gartay.
Waayo waxay dileen saddex wiil latay iyo saygala maan dhalay.
14 sano kadib Leyla ayaa dib ugu soo laabatay Galcad. Maqaayiddii ugu horraysay ayay ka furtay halkan. Waa meel xusuus badan ay ku tabayso. Marnaba kama aysan niyad jebin Leylo halkii ay ku dhalato oo ay ku guursatay kuna dhashay lix carruur ah.
Hadda gurigeyga 6 biloodaan ka maqana, 6 bilood Xamaraan deganaha, 6 biloodaan ka maqana. Magaaladan haddaan taaganoo Galcadaan ku dhashay, maalintaan kula soo ekaaday 2009-kii markay 30-ka wiil ku dileen meeshaan. Subaxii ka dambaysa baa warka raacay, kadib uma soo laaban. Wax badanaan ku haminay inaan magaalada Galcad mar un tago oona caafimaad qaba aan tago.
Waa gartay.
Maantana joogo.
Qofka ugu horreysay oo ganacsi ka furatahay?
Qofka ugu horreeya ganacsi ka furanahay waxaan soo maray, waxaan kasoo baxay degmada Aadan Yabaal, ayadoo wadda laga cabsanayo meesha oo cabsi ka jirta. Maalinka degmadan la qabtay, maalinta ka dambaysan soo baxay.
Qoysas badan ayay khawaariijta sabab u noqotay in dunida ay kala fogaadaan, waana sababta qof kasta uusan ugu qoomamayn la dagaalanka khawaariijta qowlaysatada ah ee qaarijiyey ama qashay qoysas badan oo si qurux badan qosolka ugu qaybsan jiray.
Dunida. Axmed Salaad, Warbaahinta Qaranka, Galcad.
Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA iyo hay-adaha samafalka ee ka howlgala dalka iyo kuwa deeqbixiyaasha ayaa maanta ka wada hadlay dardargelinta howlaha gurmadka iyo sidii dadka Soomaaliyeed ee danta yare ku nool deegaanada fogfog ee gobolada dalkeena gargaar deg dega loo gaarsiin lahaa. Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku qabatay shir heerkiisu sarreeyo, kaas oo looga hadlayay dardargelinta howlaha gurmadka dalkeenna iyo sidii dadka ku nool gudaha dalka ee danta yar gargaar loo gaarsiin lahaa. Shirkan waxaa ka qayb galay ergeyga gaarka ee madaxweynaha jamhuuriyadda u qaabilsan arrimaha ilaalinta bulshada, Mudane Maxamed Cabdi Waare, gudoomiye ku-xigeenka Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, Doctor Axmed Cabdi Aadan, wakiilo ka socday deeqbixiyaasha, hay-adaha gargaarka Qaramada Midoobey, hay-adaha aan dowliga ahayn ee gargaarka ka shaqeeyo, mas-uuliyiin ka socday dowlad goboleedyada, si gaara wasaaradaha gargaarka ee maamul goboleedyada dalka ka jira, maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha gargaarka ee maxalliga ah. Gudoomiye ku-xigeenka Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, Doctor Axmed Cabdi Aadan, oo si rasmi ah u furay shirkan heerkiisu sarreeyo, ayaa sheegay in shirkan ujeedkiisu uu yahay sidii looga codsan lahaa deeqbixiyaasha inay kor u qaadaan deeqaha ay ugu talagaleen bulshada Soomaaliyeed, si ay awood ugu yeeshaan inay u gurmadaan shacabka ku nool deegaanada fogfog ee dalka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Maantay waxaan isugu nimid shir kooban oo ay ka soo qayb galeen hay-adaha caalamiga ah, deeqbixiyayaasha, matalayaal matalaya dowlad goboleedyada oo wasaaradaha gargaarka ee dowlad goboleedyada. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay, si wada jira usoo qaban qaabiyeen hay-adda SODMA iyo hay-adda World Vision. Ujeeddadiisu waxay ahayd in laga tashado qaabka gargaar loo gaadhsiin karayo goobaha inta badan ay adag tahay in la gaaro, ha ahaato siyaabo kala duwan ha sababeene. Marka run ahaantii hay-adihii meesha isugu yimid iyo mas-uuliyiintii dowlad wasaaradaha gargaarka ee dowlad goboleedyada ka socdayba waxay si aada uga wada hadleen sidii loo gaadhsiin lahaa gargaar meelaha inta badan ay adag tahay in la gaaro xilliyada ay dhibaatooyinku jiraan, sida abaaraha, fatahaadaha iyo wixii la mid ah. Waxaa run ahaantii aad iyo aad looga wada hadlay dowrka ay deeqbixiyaashu yeelanayaan iyo doorka ay hay-adaha humanitarianku yeelanayaan iyo doorka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay yeelan karaan marka laga hadlayo in la gaadhsiiyo deeqaha gargaarka goobaha iyaga ah. Run ahaantii aad iyo aad ayaa looga wada hadlay.
Ergeyga gaarka ah ee arrimaha ilaalinta rayidka ahna xeeldheeraha arrimaha bini'aadanimada, Mudane Maxamed Cabdi Waare, ayaa sheegay in shirkan uu yimid wakhtigii ku habboonaa, ayna muhiim tahay in dhinacyada gargaarka bini'aadanimada ka shaqeeya ay hubiyaan in ilaalinta rayidka saldhig u tahay marka la qaybinayo gurmadka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka gargaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Nuur Cabdi, oo ku hadlayay afka mas-uuliyiintii ka socday dowlad goboleedyada, si gaara wasaaradaha gargaarka iyo gobolka Banaadir, ayaa waxa uu sheegay inay ku faraxsan yihiin shirkan.
Shirkaasoo inta badan ujeedadiis haytay oo lanku hadalaayay sidii dadka oo tabaalaysan ama dadka tabar daron deeqoo lan deersii fadi oona lanka deersii fadi meelo oo iyo ka noolyiin. Marka mayl raayuse may inta badan diiradda la saaray lan walba sidii oo laka deersii fadi oo lan iskala shaqeeya fadi hay-ado iyo dhammaan maamul goboleedyada iyo hay-adda SODMA oo qayb ku hayti. Marka shirkaasi inta badan shir muhiim ahay, mayna rajeeyana insha Allah inay oo inta badan oo shirkaasi joogto nagada shir oo annagana shir oo meel raayis hal mar mase laba mar ah.
Tan iyo markii la aasaasay hay-adda SODMA, waxaa aada u xoogeysatay howlaha gargaarka xilli dalka uu ku jira abaaro ba'an muddooyinkii lasoo dhaafay. Shirarka noocan oo kale ayaa la aaminsan yahay inay muhiim u yihiin sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta bulshada gargaarka xilli dalka uu ku jiro xaalado bini'aadanimo oo daba dheeraaday una baahan iskaashi ballaaran si looga jawaabo. Yuunus Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho. Muwaadin Soomaaliyeed oo muddo 33 sano ka badan qasnada dowladda ku soo celiyey hanti dowladdu lahayd oo uu hayay, isagoo ka soo laabtay dalka dibaddiisa, waxaana la sheegay in dalka uu ka baxay kadib markii ay dhacday dowladdii dhexe ee dalkeena hogaaminaya, Rabbi ha u naxariistee, Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Cabdirashiid Rashka ayaa warbixintan eegaya.
Haddana culimada markaan weydiiyey, waxaa la yidhi kuwaan haddaadan iska celin aakhiradaada ma fiicna. Xamaraan imid, saddex culum wadaadaan u tegey oo aan fadwo weydiiyey sida xaalku yahay.
Aabe Cabdiraxmaan Xuseen Wehliye waa 68 sano jir muwaadin Soomaaliyeed ah. Waxa uu qaaday tallaabo dhif iyo naadir ah inuu sameeyo qof walba oo inaga mid ah, waxaana uu dib u celiyey hanti uu lahaa qaranka. Madashan oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, Mudane Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaadiidkii dulista hawada Fardowse Cismaan Cigaal, wasiir dowlaha wasaaradda tamarta iyo horumarinta biyaha Maxamed Cabdulaahi Faarax, hantidhowraha qaranka Axmed Ciise Gutaale, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Suleymaan Sheekh Cumar, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Cabdiraxmaan Xuseen Wehliye ayaa sanadkii 1973-kii waxauu ka mid noqday shaqaalihii wasaaradda gaadiidka. Sidoo kale 1977-dii ayaa wuxuu qayb ka noqday shaqaalihii ugu horreeyey ee wakaaladda gaadiidka qaranka, waxaana uu ka sheekeeyey sida ay gacantiisa ku soo gashay hantida uu maanta dib ugu celiyey qaranka.
January 1991 anoo Baraawe ku baakibanaa, dowladdii madaxweynaheedii uu dhaaf oo xagga ii baas waa soo laabto, waa soo baxay. Marka Xamaran soo galay, sidii aan baawarka u haayay 1900 2003 islaan carruur ii dhashay oo waalidkeed raacday oo gashay meesha la yidhaha Ingiriis, ay tiri carruurta ii kaan. Mid weyn oo iyadoo aysan dhalin aan uga tegay baawarki oo baawarka amaanada ahaay. Anna carruurtii aan kaxeeyey. 2003 aan waxaan geeyey carruurtii Ethiopia. 2004na processka lii ogolaaday, Ingiriiskaan geeyey. 2006kii wiilkii ay soo waca, wuxuu yiri dagaalkii Ethiopiana socda, baawarka waa laygu dilaa ama waa la dhacaa, ee aabba iska gado. Hadday naftaada u cabsanayso gada, ee lacagtana Nairobi ku shub. Marka ama lacagta asaan ka ilaalinaya ama ku tahriibaan islahay. Lacagtii wiil abti u ahay oo Nairobi ganacsato oo jooga aan ku shubay oo iigu shubay. Ilaahay khayr ku siiyo. Sidaas markay ahayd, aniga marka waxaa laigu yiri xoolahan awalna waa shakisnaa, laakiin si fiican haddana culimada markaan weydiiyey, waxaa layidhi kuwaan haddaadan iska celin aakhiradaada ma fiicna. Xamaran imid, saddex culum wadaadaan u tegey oo aan fadwo weydiiyey sida xaalku yahay. Waxa ay qanciyey ninkii yidhi baabuurkan sow bangiga Silsila Weyne kuuma gedin? Haa, isagii ku celi, meel kale ha geyn, isagii ku celi. Sidaa darteed waxaan isu kin yeeray, haddaad tihiin golaha wasiirada, haddaad tihiin agaasimayaasha, haddaad tihiin dadka ganacsatada, haddaad tihiin cid walba, inaad markhaati iga ahaatiin lacagtaas oo 12,500 oo wiilkii baabuurka uu ka baxshay in aan bangiga iskaga celiyo oon dowladda u celiyo, wasaaradda gaadiidka iska lahayd baabuurka inaan u celiyo. Waxaan rabaa inaad markhaati iga ahaatiin, Allana markhaati iga ahaado.
Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Suleymaan Sheekh Cumar ayaa u mahadceliyey tallaabada geesinimada leh ee uu qaaday Cabdiraxmaan Xuseen Wehliye.
Waxaan rabaa inaan halkan marka koowaad uga mahad celiyo walaalkeen oo gartay in wixii uu u arkayey inay ahayd ammaano uu hayey inuu dib ugu soo celiyo gacantii markii hore ammaanada lahayd, oo ahayd gacanta ummadda Soomaaliyeed, oo ahayd lacag gaadhigaa uu hayey uu dib ugu soo celiyey. Waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto inaan ku baraarujiyo walaalaha Soomaaliyeed ee kale ee meel kastay caalamka joogaan inay sidaa walaalkeen yeelay oo kaleeto isu beriyeeraan. Isagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu dambi dhaaf siiyo, inuu xasanaad ka siiyo. Cafiskii ummadda Soomaaliyeed weydiistayna waxaan filayaa inay ummadda Soomaaliyeed ka aqbali doonto.
Axmed Ciise Guutaale, hantidhowraha qaranka, ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay ka maqan tahay hanti badan, waxaana ugu baaqay dadka weli ay gacantooda ku jirto hantida qaranka inay soo celiyaan.
76 gaari ayaa dowladda ka maqan oo qaarkood kuwan xabadda koran yihiin. Si shaksi ah ayaa loo isticmaalayaa badankooda. Soo celiya waa dhib badanta. Haddaad soo celiya tidhaahdo, waa dacwada iyo dagaalka iyo rafashada iyo waa ka naxaysa haddaad aragto.
Maamulka degmada Cadaade ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug ayaa sheegay inuu dib u bilaabaya canshuuraha heer degmo, wuxuuna arrintaasi kala shiray odayaasha iyo ganacsatada ku nool magaaladaasi ee bulshada qeybaheeda kala duwan. Maxamuud Cabdi Diirshe ayaa Cadaado warkan inooga soo diray.
Kulanka bulshada iyo maamulka degmada Cadaado u dhexeeyay ayaa looga hadlay kordhinta dakhliga dowladda hoose ee degmada Cadaado, waxyaabaha uu qabsoomay maamulka, xoojinta isla xisaabtanka iyo hufnaanta shaqo ee xafiisyada. Agaasimayaasha waaxyaha maamulka degmada Cadaado ayaa soo bandhigay waxyaabaha uu qabsoomay maamulka cusub ee degmada oo xafiiska hadda jooga muddo 7 bilooda, kuwaasoo ay ka mid yihiin kordhinta xafiisyada maamulka, dib u habaynta dukumentiyada dhulka, kaararka aqoonsiga, dhalashada iyo sugnaanta. Sidoo kale munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay nashqada cusub ee degmada iyo sida loo qorsheeyey dhismayaasha, taas oo in muddo ah maamulku ka shaqaynayay. Faarax Diiriya Warsame, guddoomiyaha degmada Cadaado, ayaa ka hadlay fulinta qorshayaasha horumarineed ee maamulku soo bandhigay, kuwaasoo u baahan in bulshadu taageerto.
Waxyaalaha noo qorshaysan haddii aan si kooban u sheegno, waxaa noo qorshaysan arrimaha bulshada marka laga hadlayo in aan khidmaddii ama canshuurihii inaan qaadno. Lamana qaadi karo haddii aan dadka bulshada qaybaheeda kala duwan aysan barnaamijkaas ka wada qayb qaadan, raalli ka noqon, waxa aan soo bandhigayna aysan ku qancin, meesha ay ku baxayaan aanan ku qancin. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan ku qancinno oo usoo bandhigno haddii aan la idmo. Waxaa noo qorshaysan qodobka labaad in aan dhulka ka shaqayno. Waatii hadda lasoo bandhigay, ilaa aan ka gaarsiino master balaanka, naqshadii oo dhulkii la kala googooyo ah, dukumentigii iyo sabarlogadii dhulka in la qaato ilaa laga gaaro, ayadana qorshaha ugu horeeya ee hortabinta le ayay noo tahay. Sidoo kale inaan dhisno guddiga horumarinta oo guddoomiye leh, akawnkii horumarinta la sameeyo, shuruucdii iyo shuruudaha lacag looga bixin karana sidoo kale in la sameeyo. Dhiraynta iyo cagaarinta waa sidoo kale qorshayaasha ugu waaweyn. Waa afartaa qodob haddii aan la idmo. Qorshayaal kaleeto oo fara badan oo jaanibi ah way jiraan ayagana.
Sidoo kale guddoomiyaha ayaa ballan qaaday in maamulku uu si daafuran u maamulayo dakhliga soo gala, islamarkaana uu qabanayo kulamo isla xisaabtana sanad walba.
Walaalayaal, maamulkeenna wuxuu diyaar u yahay isla xisaabtan 6 biloodoo kasta ah. Inaan hadda xisaabta waxaan inta ka soo jeedinay ayadoo kooban inaan faahfaahinaan rabno. Oo shilin walba oo na soo galay halkaasuu naga soo galay, halkaasna waa ku baxay, intaasna waa idiin haynaa. Inta hadda hawl aan soo jeedinaynay oo la qabtay oo shaqo ah, ayadoon canshuur la qaadin, ayadoon Galmudug waxay ku taakulaysa maamulka aysan jirin, ayadoon federaalka wax nooga yimaada la arkinin, intaas habba qof ku dheg, qof wax laga qaaday iyo hay-ad wax laga qaaday iyo hay-ad email loo diray ayaa intaas lagu qabanaya. Intaasna dal iyo dad laguma hormarin karo. Marka aan meelaha qaar shirar ka tagno oo aad baahidaada soo bandhigto, waxaa lagu leeyahay maxaad haysataa oo aan kuu dhammaystirnaa.
Ururada bulshada ee kulanka ka qayb galay ayaa soo dhoweeyey waxqabadka maamulka iyo qorshayaasha horumarineed ee uu soo bandhigay.
Waxay ku soo koobeen taladooda: qof walba waxaad ka fakartaa wiilkaaga iyo wiilkiisa, ama gabadhaada iyo gabadheeda, waa isku mid. Ilmahaaga aada aabbaha u tahay iyo midka aad awooha u tahay horumarkiisaa ku saarana ka fakar. Marka qof walbaana waa sidaas, qof meel cidlaa ku soo dhacaya mayaa jira? Wiilkaaguna wiilkiisa iyo wiilkiisa. Maxaa laga fakerayaa? Waxaa laga fakerayaa wiilkaaga iyo wiilkaad awooha u tahay.
100%, laakiin waxay ku hirgeli karaan la shaqaynta lala shaqeeya maamulka. Mideeda kaletana dadka reer Cadaad hala ogaadee, Galmudug ummadday ka dhexayda ah, federaalkuna ummaddu ka dhexeeya, laakiin maamulka degmada Cadaad reer Cadaada iska leh. Qof kasta oo reer Cadaada maamulkaasuu leeyahay, cid wax maamul kaluu leeyahay ma jirto. In la wada ilaashado.
In la wada garab istaago, in qof walba meeshuu ka qaban karo ka qabto, qof walba inuu horumarka ka shaqeeyo waa lagama maarmaan.
Maxamuud Cabdi Diirshe, warbaahinta qaranka, Cadaado.
Halkaad naga daawanaysa, saaxiibayaal, waa TV-ga qaranka Soomaaliyeed ee SNTV. Markaan akhbaaraadkii dibadda ayaan aadeynaa. Hogaanka ciidanka dalka Suudaan ayaa ogolaaday xabad joojin dheeraada xilli dalkaasi qeybo badan oo ka mid ah dagaalla qaraar uu ka socda, kaasoo u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan kuwa Suudaan. Hogaamiyaha ciidamada Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Burhaan, ayaa muujiyey sida uu diyaarka ugu yahay 72 saacadood oo xabad joojin dheeraada xilli ay sii socdaan dagaalada ay kula jiraan kooxaha kasoo horjeeday ciidamada gurmadka degdega oo haatan ku sugan duleedka caasimada Khartuum, kuwaasoo si kale magacooda lagu soo gaabiyo RCF. Tallaabadan ayaa timid waqti madaxweynayaasha Koonfurta Suudaan, Kenya iyo Jabuuti ay ka shaqeynayaan hindise ay ka mid yihiin in la kordhiyo xabad joojinta iyo wadahadalka labada ciidan. Qoraal ka soo baxay hogaamiyaha ciidanka Suudaan ayaa lagu sheegay in madaxweyne Burhaan uu IGAD ka ogolaaday xabad joojin dheeraad ah oo maanta ka bilaabanaysa goobaha laysku haysto, sida magaalada caasimadda ee Khartuum. Ma jirto wax jawaab ah oo ciidanka RCF ka bixiyeen soo jeedinta ka timid urur goboleedka IGAD, waxaana dagaaladii ugu cuslaa ay ka dhaceen Umdurmaan oo ah magaalo ku taala cirifka waqooyi ee Khartuum. Intaas ayaan, saaxiibayaal, waxaan kusoo afmeeraynaa warkeenii caawa ee ka daawanayseen TV-ga qaranka Soomaaliya. Intaa war noocaana ku kulmi doono, sidaas iyo amaano Allah.